In maanta sharci waddanka uu yeeshay, sharcigii saxaafadda, taasoo aan runtii aan isleenahay wakhti badan kadib maanta waxaan ku guulaysanay in sharcigaasi uu maanta noqdo mid meel mari doona haddii Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badanna aan rajaynayno in maaragtay madaxweynahana uu faafinta rasmiga ku soo saari doono. Runtii taasaa farxad noo ah. Runtii aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa xildhibaanada sharafta badan ee runtii maanta u suurta gashay inay baaskareeyaan sharcigan. Sharcigan wuxuu soo maray akhrintii koowaad, akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad. Runtii akhrintii saddexaad kadib waxay noqotay mid aan maaragtay aan runtii aan isleenahay aad iyo aad ahmiyad weyn buu noo lahaa in sharcigaasi la ansixiyo. Runtiina waan ku faraxsannahay, waxaanan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdona wasaaradduna inay insha Allahu sharcigaasi ay noqon doonto mid ay ku dabaqdo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maantana uu ahaanayo markii ugu horeysay 30 sano gudahood inuu noqdo sharcigii warbaahinta Soomaaliyeed inuu ka hirgalo maanta. Runtii taasaa farxad weyn noo ah.